Ani adaan ku imid.
Sax, welcome, gacmo furan ku soo dhawow.
Ani adaan ku sheekoonayaa.
Sax.
Ani Mari Axmedey way soo wacday.
Okay, haye.
Waxay tiri waa baxaraan ku jiraa, waa lee heestaa, wax kastaa igu dhacaan, leefkaa ii soo fur. Waxaan dhahay jiskaa marooya. Way soo wacday, waxay tiri ku aawo. Waxaan dhahay meelaan ku jiraa, waa ku soo wacaa. Way soo wacday, adaan ku rabaa abtiyo, ani qofkaa ma haysti, leefka ii soo fur, wax kastaa igu dhacaan, waa soo koraa.
Haye.
Waayahaan dhahay, baaskiilaan ku jimicsanaadana soo wacdana, baaskiil wada. Waxaan dhahay baaskiilaan wada, hadda guriga tegaa.
Haye.
Waa isoo wacday, gurigaan imid, waxaan dhahay salaas ka bixinaa. Waa isoo wacday, waa ku sugaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay adiga 35 daqiiqa kadib waa soo gelaa.
Haye.
35 daqiiqa kadib waa soo gale.
Haye.
Markaan soo galo waxaan dhahay gabadha liigu yiri, waxaa life ay ku jirtaa.
Haye.
Waxaan dhahay lifeka gabadha ha laga soo dejiye, ha laga soo xiro, ha ii timaado.
Haye.
Gabadhii lifeka markay lifeka soo xirtay gabadhii oo ay ii soo socotay, dadaa waceen oo nin kala jooga ku cida.
Sax.
Waxaa la dhahay gabadha qolkaas ii tegin.
Haye.
Aniga warkaygaan watay.
Haye.
Gabadha waa ii timid.
Haye.
Gabadhii waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday.
Haye.
Waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday. Waxay ii soo qortay inaan kula hadlaan rabaa ee telefoonka iga qabo baree muudgal.
Aan rabnaa mase aan rabaa? Aan rabnaa.
Aan rabaa, aniga kale mila hadlayo, iyada la hadlayso.
Haye.
Waxaa lagu soo amray inaan ani lacag u aruuriyo.
Haye.
Waxay tiri abtiyow lacag ii aruuri.
Haye.
Lacaga u baahana 68,000 iga faa'iideey. Anna waxaan ku dhahay haddaarta lacag inaan ku siiyo waa inaad locationkaaga sheegto, lagu yimaado, lagaa kaxeeyo, hoteelka lagu geeyo.
Sax.
Markaasaa lagu aruuraa. Qof oo qof kale oo guri lagu haysto oo afduuban lacag ma loo aruuri karo.
Sax.
Waxay tiri location kuu sheegay, location ii sheegtay, markii la tegay waa laga waayey.
Haye.
Haddana waxay ii soo qortay abtiyo wax ii aruuri.
Haye.
Waxaan dhahay wax ma lagu aruuri karo, waa lagu heystaa, lacagtiyaa siinaa.
Sax.
68,000 oo qof ay daawanayso, 10 milyan kuu qaadi kara, laakiin 10-ka milyan waxaa ka horeyso meel safe inaad tagto oo adoo si madax bannaan meel u fadhido. Waxay tiri hal markac ee muudgal ee ila hadal. Waxay tiri abtiyo i badbaadi, lacaga u baahan, haddaan lacag helo dalkaygan aadaa, ii lacag ii aruuri. Waxaan dhaha lacag ma lagu aruuri kara saan ilaa aad tagto waaye meel aa xor tahay, qofkiioo ku haysto oo ku dul fadhiyo lacag laguma aruuri karo. Marka aniga la iga quustay yah.
Haye.
Waxaa lagu yidhi deg, saa qofka xor ma ahayn, deg aa lagu dhahay.
Sax.
Kadib waa tii gabadha la kaxaystay ee lacagta lagu aruursaday. Haddii marka ay run tahay in gabadhu ay xor tahay, lacag ma loo aruuriyey?
Haa.
Xamaa rabaa ma dhehaysi?
Haa.
Maxaa weli loo sii hayaa oo fidiyaashada loo faafinaa oo weli loo daba joogaa? Hadday xor tahay may baxdahe marka lacag waa haystaay. Taas waxay kuu caddaynaya inay xur ahayn, lacagta laga qaatay. Ma fahamta? Runaan ka hadlaa, ma ogtahay?
Sax.
Anigana haddaan 30% rabo ama hunguri raadinayo, 68,000 oo qof oo i daawanayso, aan inta bismillaahi raxmaan raxiim dhaho, aan waxaan dhihi lahay haye gabadha ha loo bilaabahe, ha loo dirahe, ee ha loo yeelahe, ha la badbaadiyehe, waxay ku baxda ha loo sameeyo. Dadkana waa dir lahaayeen, dadka waa la yaqaanaa meesha joogo. Laakiin aniga qof gabar yar oo xiran oo afduuban oo lagu tacadiyey oo wax arta lagu sameeyey inaan hunguriga dhex raadiyo, risqigaas ana kuma caafimaadaayo, qof ila cuntana ku caafimaadi mayso.
100%.
Marka soo dhawow, adaan kuwa imid, go'aanka adaa lagaa rabaa. Haddaa gabadha u hiilinayso, ani gabdhahan walaalahayga inaan la hadlo ma rabo.
Mahadsanid. Daahiro, ani hadda caawo codsigaan wataa marka aniga iyo Mario iyo Jiija nahay.
Haye.
Daahiro, arrintan inaan daminaan diyaar u nahay. Adaana ku xil saaranaynaa wixii Muslim Minnesota jooga gabadhan u kiciyso balanaan ku qaada.
Cumarow, Beelihiiraan soo qabo.
Yaa waxaas lagu aaminaa?
Beelihiiraan.
Yaa lacagtaas lagu aaminaa? Wixii la sameynaya anaa awoodeeda Ilaahay kaa qariyaan ku tusaa.
Hadda ani taleefonka ii soo dir, gabadha tigid aan jarno, tigid aan ka bixinno, gabadhi Xamar aan u kaxaysanno. Horta marka Xamar
One person, one lacag meel lagugu soo shira lagugu soo dhigaa ii sheeg is gonna take me one day.
Eedadaa Wasee qolkaadi yaa iga tuuray, Cumar Shoolio.
Wallahi inaan ogeyn, wallahi cidkaa tuurtay.
Dhegeyso Cumarow, hadda muhiimadu waa wixii dhac waa dhaceen. Hadda gabadhi in la ama bixiyo oo gabadhii Soomaaliya ka dejino, aan ka wada shaqayno, waxaan kaloo iska dhaaf.
Hello. Haddaa nin Muslim tahay laguu soomay, laguu salaaday, haddaa asaa u sheegaysid ay u jiraan, Daahir, wallahi billahi tallaahi.
Daawanaya maxaa kelmada beena ku jirta, waa daawanayeen.
Waayahay, taas soo maaha.
Haddaa anigu
Time ii qabo. Maya, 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 time ii qabo. Reer Minneapolis dad badanaa ila soo xiriiray oo millionaires ah.
Laakiin fiiri abo, adaa ku watee hadda Maariyo maxaa u celinaysa? Maariyo gabadhaan xaquuqdeeda xaqeeda u dagaaltamaysa.
Haddaa oo waxa oo as sheegayo ani runaan kuu sheega ani ninkaan meeshaan ka arka kama aragtid Beelo.
Because ani fiiri, ani Sholi, horta dhegeyso. Ani Sholi, Sholi.
Ninkaan ani meeshaan ka arko, this guy is not easy guy.
Sholi, dhegeyso. Sholi.
Anaa hadda Beelo, dhegeyso.
Oh, okay, Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Beelo, listen. Beelo, ninkaan meelaha uu qaraaco, wallaahi any Somali inay qaraaci karin. You have to believe me, you have to. This guy, he knows a lot. Hadda may saan waa ku dhaho saan waay.
Leylu soo celiye Leyla, xalay uu soo celiye Leyla. Gabadhii wuxuu soo helay inay Netherlands ku lahayd birth certificate.
Walaale, hal mar aamus.
Sholi.
Beelo, Beelo, maa baryaa aamus.
Sholi. Sholi.
Baryaa Beelo, adiga aamus.
Sholi. Sholi.
Ha.
Hadday 1000 qof ay soo waceen shalay, 1000 qof ay soo waceen familka dhan Maariya deji sheekadan. Ani Maariya mali dhaho sheekadan ma dejinayo. Shaanshii kaale wax iga qaada, wax aan dejinayo male.
Haddaan walaalkaa ahay, haddaan walaalkaa ahay, Daahir waa maqluusaa, Jiijo waa maqluusaa, Laba beel waa
Shilling aan dejinayo male. War aan lama goor qabsanayo, wax ka cabsanayo male. Shilling aan dejinayo male. Sambuus iyo xawle iyo mashmash la keenaysiine.
Maya, Mario, fiiri.
Mario,
Shilling aan
Mario.
dhegeyso.
dejinayo male sheekada.
Mario, Mario, horta.
Qolka waa
Mario.
Sheekada Daari Cali soo ha loo dhiiba, gabar kaleba waa soo dhoofiyo
soo furaa.
Sheekadan Daahir
oo Afrika lagu haystee.
Mario, maqlay luuqa ku dhamaysta.
ani waxaa isiisaa 24 hours. Dad reer Minneapolis la soo hadlaa.
Waxbaa jiro.
Gabadhan tolay leedahay, daday leedahay, dad oo wax u ogol ah indhahayna dartu dhahay.
Qolkeeda waa dhintay meed atii meed.
Adiga caytinaa diyaar gabadha wax caano adiga marka dadka kale maba aha be.
Meed Icaaya, icaaya ininka runtaa Icaaya.
Ani kuma caana, ani afkey kuma qabto. Walaashaa tahay.
Ininka meedaa tihiin.
Laakiin ani haddaa walaalka ahay, gabadhan ka dhac.
Horta Shooli, fiiri. Hadda Gabarta meel ma ku ogtahay?
Gabadhan anaa meel ku og, ka dhac. Si kastaan kugu sheegoyaa.
Sheegaa, waxaan ku sheegaa.
War adigu Cumar badine.
Gabarta meel maa ku ogtahay? Hadday adaa war adi gabarta, war gabadhaa meel ay
Salaamu calaykum. Horta nabigiina ku salliya.
May, horta adi mute gal, adi mute, adi sheekada ma adi sheek shaanshii maa tahay? Gal mute.
Dira inta la rabo intaaseeto.
Gal mute.
Cumar Shooli, runtaa kuu sheegaa, wax la dadaboolo qurnaa ku jira ma fahantay?
Qalad waay.
Halaa kuu sheegaa, Cumar Shooli, annaga nin dadoo banaanka ka imaada wax ma noo qaban karo. Annaga guddiyaan leenahay, dowladaan leenahay, wax walbaan leenahay, ma fahantay? Haddaa run qabtid, maaragtay, shaanshiidan waa wada joognaa. Inaa WhatsAppka shaanshii al shaanshiyaa furan, ha layskugu wada imaado. Gabartaa meeshaasa wax loogu qaban karaa. Nin gabarteena siilkeeda jidka ku wareejiye, aniga xil ha ii saaran, ma fahantay? Runtaa kuu sheegaa, Cumar Shooli, haddaa odigaan adiga is salaaxoosid, adiga isa salaaxo haddaa rabtid. Aniga cidaan ka cabsanayo ma jirto. Gabartaaneeti annagaa dadkeena iyo dhulkeed idhageyso.
Walaalkaaga ahay. Walaalkaaga ahay, Waxaad ogahay.
No, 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 no. Ani nin waa u salaaxa. No, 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 maka yeelay. Runtaa kuu sheegaa, run ma rabtaa?
This is very serious.
Annaga guddi adduunyaan leenahay, dadkeena aan galno, annaga aan fadhiisano.
Guddi oo looma baahno.
Wax ma kuu sheegaa?
Fiiri.
Wax ma kuu sheegaa? Ninaa keena iyo hebelo iyo ninkaan shalay ani cowraday banaanka i keenay, maanta asiga gar uma dhiganaaye. Gar haddaa u dhiganaysa, is up to you. Kheyraan kuu rajiyey, macsalaamani.
Jeeja, ninkan wuu xoreeyey gabadhaas. In laisxanaajiyo ma aha.
War horta Cumar Shoolow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow wuu dhaadhacayaa. Daahir in adeer dhaadhac. Daahir ninkii rabo inuu wax la qabtana wuu la qabanayaa. Daahir qooro salaax uma baahna, naagta qadhadana uma baahna, edab darrana uma baahna.
Daahir Ani waa aaminsanahay.
Soomaali weyn oo dhan buu caawiyaa, cid walbuu dhiibli ka soo bixiyaa, suun ka soo bixiyaa, tiiro ka soo bixiyaa.
Taas beentaada ma aha.
Baaqadaha wada siilka weyn oo Daahir kusoo kala qabanayana, Daahir idinma baahna, idinkaa u baahan.
Sharamuuta qof siilka weyn mala adaa siilka weyn oo nahataa walaasheena Afrika sharamuutee adi horta yaa kusoo geli adi yaa kusoo geli adi shaanshii matii.
four point five baa tihiin. Daahir in adeer ka dhaadhac, ka dhaadhac wallaahi. Naafaqofnaaya maxaa ka sheekeynaysaa?
Xaalad Marin xiriiruu la sameeyey, waana qofka fududeeyaba gabadhan inay victim ahaataa, ma fahantay? Maxaa la dhahayeeto, naagtaana rikaatay ku haysata gabadha iyada keligeed maana, xitaa gabadha wejigii ka guban oo sawiradeeda soo dhiga, maaragtay, gabadhaas laftirkeeda iyaduna waa victim laftirkeeda, iyaduna daday dhibaataysaa. Hadda waxay la shaqaysaa naagtaanay la shaqaysaa, Yaasmiintay la shaqaysaa, miyay fahanta qalbi? Yaasmiinta iyada hadda way wada shaqeeyaan, gabdho badan inay rikaato ku haysa. Marka meeshan waxaa ka jira wax normal iyo wax caqli bini'aadina uu suureyn karaya way ka badan tahay. Gabadha waa lasoo qaadayaa.
Waa dad waa Waa group dhan oo organization.
Waa Group dhan, waa group dhan organization.
Ha, ani taas waa aaminay ani ha.
Ha, group dhan waaye, group dhan waaye.
Duushu yahay marka ma run baa markii la leeyahay gabadha Maryan gabar ayagoo isla baashaalaya bay gabar wax ka duubtayoo gabdhahan revenge bay ku sameynayaanoo saas bay ku qabteenoo ee waxaan dhan ugu sameeyeen kufsiga iyo dahabka.
Maya. Marka way jirtaa in video saasa laga hayo, laakiin ma ahan video fakti ugu horeeya laga qabto, waxba kama jiraan. Waa video iyadoo la daroogeeyey. Maxaa la anigu ay videoga waan arkay, ma fahantay?
Midda hoosta ay ka guguban tahay.
Ay No, videogan sigaarka lagu dhejiyey soo maahan?
Ha.
Kan sigaarka lagu dhejiyey oo hoosteeda xitaa ina fajeynaheeda ina aragto ma aqaani, fajeynaheeda qayb kamid ahaa jaran.
Wallahi cajalada ma daawanin, ma daawanin weli.
Okay, so videoga cajalada soo qaata.
Shuushu hadaayaan dhahay Dhinac maa go-an mase anaa umaleyna indhahayga waa.
Ha yara suum gareeya, fajeynaheeda qaybaa maqas looga jiray maalmihii la jirdilayay.
Waan arkay Hadaayaan dhahay saas.
Videogan hadda waxaan way raysteen, waa sigaar waxa lagu dhadhajiyey, way raysteen, ma garanay inaad aragteen, laakiin waxaa jira fiidiyoyaal aan weli soo bixinin iyadoo xoog loo jirdilayo oo korkeeda bararan yahay. Korkeeda waa qof cad soo maahan, meeshii lagu dhuftaaba way bararaysaa, kadibna madoobay noqonaysaa, ma fahanti? Soo jirku waa googo-an yahay, waa madow. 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 Yara soo qalbi.
Shuushu maqle. Iyada laftirkeeda Waxaa maqalnay ayadana waxay ku qasbaan inay niman muuqaalo ka qabato.
Dhamee intanaba.
Ma runbaa inay iyadana maadaama rikaato ku haystaan?
Toojiraa lagu haystaa Soomaaliya bay waa caadi inay qof kale muuqaalan ka qabato loo diro, ayadaba dadaa victim u siiyaa, laanna waa qofkan waa la haysta dee, xor maahan. Marin Xamdi looma qaban karo. Horta ani horta Haa, hadda laakiin caadi addiction ay noqotay soo maahan?
Waa ogahay, marka iyadana saasaa lagu sameeyaa.
Qofka waad garanaysaa markuu drug addiction soo noqdo, soo maahan? Hadda ayadan daqiiqad moodaan karin, daqiiqad ma moogaan karto inay xashiish isticmaasho ama maaragtay cusbada. Waxaa la yidhahda cusbada waxaa lagu yiri waa sida cocaine oo kale oo la sameeyo gacan ku samaysa.
Haa, shushu.
Subxaan Allah.
Haa, may waxaan arkay mataqaana hadda mar dhow markaan degtay cajalad i dhaaftay oo Daahir saddex cajalad buu tusay dadka. Midan oo ayadoo wejigeeda oo koob ag yaalo, madaxa koob ka dhex arana wuxuu ka waday oo yaro labisan tahay, qurux badan tahay, mid oo midkii xashiishka oo screenshotka oo inta ugu horeysa, iyo mid oo fog oo fadhi la isla wada fadhiyo, qof foorarsanaya sida sanka inay ka qaadanayaan camal. Ma waxaasaa cusbada?
Cusbada ma garanayo walaali, aniga cusbada hadda iigu horeyso gabdhaha Nairobi inta badan cusbada waa la siiya.
I think that's the powder one. Magaciisa inaan sheego ma rabo qaali
Marka
Ma ila aragteen doo Daahir wuxuu soo dhigdhigay
powderka waaye.
Shuushu snaabkaaga maxaa ku qoran?
saddexda Saddex screenshot saa ugu qabtay isagoo
Shuushu soddon iyo lix siddeetan iyo kow waa idiin soo diraya, soo waa idiin soo dhigaya Shuushu.
Xala dhanaa faafinaya, sorry, waa ku wareerinay. Waxaa iga jawaabtaa, sorry.
3681, snaafkayga saasaa ku qoran.
I'm so sorry walaahi, waa ku wareerinay.
Shuushu 3681. Okay, waad fahanteen hadda soo maahan? Tiimkan marka tiimkan Soomaali iyagoo qabiil ka dhiga waxaa laga rabaa intay u midoobaan inay iska wada saaraan dadkan. Waa nijaas Nairobi fadhiya fadara ah, haddaad ogtihiin haddaadna ogeyna. Kiiskan niman madaxay lugaha la geli doontaa. Warkaygu ma idin dhaca? Rag madaxa gabdhaha loo geeyaa, wiilal yaryaroo waxaa jira khaniisya laga dhigay. Fiidoyaal waxaa jira soo socda kamisuun ah, wiilasha yaryarka ah niman waaweynaa isticmaala jirkooda, ma fahantiin? Ciidan ciidan iska dhiga, hadhowtiina wiilashii kiis ku fura oo yirahda oo nimankan waa khaniisyo. Waa nin aad inta wiil u galmooday, imagine, fuulay, markuu fuulana dhibca ku raadsanayo, dhahaya niman khaniisiinahan qabta. Maxaa idin kaga soo baxa halkaa? Maxamed Rashiid ninka la dhahayaa kamida. Sorry walaal ina magaciisa ku dhawaaq, laakiin waa xaqiiqda Soomaalida waxyaabaha ka dadanay ka mid tahay. Dukumentigaasna waa soo socda, wiilashaasna hore usoo bandhiga, waadna arki doontaan. Laakiin yaa marka hore tacadiga iyo dhibaatada geystay? Bulshadu kama fakerto, iyagoo qofka shaati qabiil iyo kofar u gelinaya ayaysan waxaysan dareensanayn waxa loo geysanayo iyo dignityga qofka biniaadinka before yaa kusoo tuntay. Annaga waxaan xisaabinaa waxa daahirka mid fahantay qaaliye. Dadkeena waxay xisaabiyaan hadday arkaan wiil qamri cabay oo kale, hadday arkaan gabar nolosha ka dhacdo kale, waxaa la xisaabiyaa waxa markaa taagan, qof tumanayoo kale, qof dad maaragtay dhibaato, waxaasaa la xisaabiyaa. Laakiin dadka waxaa laga rabaa inaad fiirisaan dhabarka dambe maxaa ku jira qofkani horta inuu dhibaatadan sameeyo.
Maxaa u geeyay? Maxay isilaawsiinayaan?
Maxaa u geeyey? Maxay sababtu maxay tahay? Taas dadka Soomaaliyeed ilaa taa ay bartaan, shaatigan qabiilkaad iska saartaan, nimankan qabiil ma yaqaanaan iyo naagahan. Dadka hadda victimka waa Habargidir, waa Abgaal, waa Mursade, waa maxay Gahwiyo oo dhan ba adigu iga dhe, diroo dhan iga dhe. Gabar hadda suraaxitee waan arkay. Maxaa la dhintay? Waxaan kaloo arkay tiim kaloo ayagana gabar, laba gabdhood oo Warsangeli, gabar Majeerteen.
Qadarkeeyow, Qadarkeeyow, ma xasuusatid miya Qadarkeeyow?
Qadarkeey waa Shaadiyo Sharaf naagta nolosha ka riday. Aan wax lagala qariyo ma aqaan mugta. Qadarkeey qofka sixiray Muqdisho oo dhan sixirka u adeegsaday, qolkaygaa ka dhex sheegay. Waa Shaadiyo Sharaf Muqdisho, Shaadiye Sharafaa sixir la dhex fadhiisa. Qadarkeeyna maahan keligiisa, wiil waxaa jira la dhaho isagana Siciid Taariikh oo fanaaniinta codka macaan ka mid na nolosha laga riday.
Allaha alla alla, aad iyo aad.
Siciid Taariikh historigiisa soo baara.
Wax badanaa idinka qarsoon weli.
Manii xun baa kaasna mase asagaa victima?
No, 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 wiilka isagaa dhibanaa.
Wallaahi waa qoslay.
Isagaa dhibanaa.
Okay. Shuushiya, hoos waxaa lagaa soo weydiinayaa nimanka ku jira tiimkan intaa taqaanid dhan iyo naagaha manoo soo dhigi kartaa? Ta kalete ku weydiinayana waxaa weeye.
Waaba soo dhigay Aniga qolkayga qofka ku xiran waan soo dhigay. Qaali, ma daawatay sawirada aan soo bandhigayay? Dhammaantood waan soo dhigay.
Ma hadday ku jiraan? Ani Snapchatkan kaala socdaa.
Maya, ani Sawirada ma soo, sawirada publiga ma soo dhigi karin because qolkayga ribood iyo raaxada looga qaada, ma fahamtay? Laakiin lifeka markaan soo galo unbaan saaray.
Hay, Snapchat. Snapchat ma noo gelin?
Snapchat Waan soo saaraya, waan soo saaraya mid midaan usoo saaraya.
Please noo soo saar. Ta kale ku weydiinayaan wiilkan miyaa Wiilkii ee la dhahaya tiim Kazo ee gabadha jeclaatay?
Okay, haye, Snapka kusoo darsada.
Ma tiim Kazo ninka ku jiraa mase tiim Kazo wiilkii kale way ka tagto kana hadda u gacan gashay?
Okay, wiilkan Wiilkan wuxuu kamid yahay isaga iyo adeerkii aabihii la dhashaba dadkii forlakiisa Soomaaliya ku haystay lacagaha badan ka dhacay.
Ah, please.
47 milyan oo lacagaa laga dhacay Soomaaliya. Kadibna dowladda Soomaaliya waxay kasoo saartay warqad waarana in la xiraa loogu talagalay. Isaga iyo adeerkiiba waa soo fakadeen. Adeerkii Ingiriiska u galay, isagu wuxuu joogay Turkiga. Turkiga ka shaqaynayay. Turkiga intuu ka shaqaynayay muqallas uu ahaay dadka tahriibiya. Xawaaladay haysteen, xawaaladii iyagoo haysta muqalasna ah ayuu wuxuu sameeyey gabarow isaguba nolosha ka riday. Ninkeedii intuu ka furay, ilmo yaray haysatay. Waa dadka balwada xoog u isticmaal ayo drugs la isticmaalo, ninkan laftarkiisa isticmaala. Marka wuxuu sameeyaa gabdhaha wuu soo wadaa xaafadiisu Turkiga keensanay Istanbul Ankara. Si fiicana ninkan looga yaqaana because anigii laftarkayga waqti kamid ahun tagaan historygiisa soo ogaaday oon si soo baranay, ma fahanti? Daroogo gabdhaha siiyaa. Markay nolosha gabadhu ka dhacdo ayuu banaanka u saaraa. Ilaahay xaq lagu cabdina ku dharto. Waxaan garanayaa wiilkaa gabar uu nolosha ka rido oo nin uu kasoo furtay, ilmaheediina dowladda ka qaadatay, iyadiina darbiyaday jeeftaa magaalada. Noloshuu caadi uga riday wiilkan. Marka aqoon badan isumaysan lahayn. Hadda markay imaanaysay iyada, markay gabadhan Kenya ka carartay oo dhibaatada loogu geystay oo gurigii ay ku afduubneed, wiil ogaadeen dhalashadiisa ay tahay, askari ah ayaa loo sheegay oo ka soo saaray gurigii ku afduubneed. Saa daraadeed dhulkay martay, xitaa maysan raaci karaynin diyaarad. Marayna Xamde Muqdisho ay tagtay. Muqdishona adeerkeed aabeed la dhashaa ku dhibaateynaya, maadaama aad garanaysaan dadka gabilcadka historygooda inuu yahay gabadhooda hadday banaanka u baxdo iyaga laftirkooda waa dhibaateeyaan, ma fahanti? Meel dhaqan celina la rabay. Ayada aqoon social media iska barteen, laakiin aqoon fiican umaysa lahayn. Jigjigay ku wada kulmeen, Adiisay wada tageen. Adiisuu iska haystay balwada maarata oo siinayay, nimanuu ka iibinayay, isaguna waa la noolaa. Warkuma idin dhacaa? Isaga keligii hadda ma haysta. Marka waxaa jira nin shirkadda Hormuud la yiraa, waa garanaysaan soomaan, Hawiye ah. Hormuud ninka iska lahaa adeerkiisa aabihiis la dhashaa. Wiilkaas isaga iyo aabihiisba meesha joogaan, waa qoladan onlineka lacagaha ka shaqeeya. Isagaasaa kamid a hadda dadka haysta. Waxaa kaloo kamid a wiil Cumar la dhaho oo Maraykanka laga soo celiyo oo gacmaha tattoo kule, inaad aragteen ma garanayo.
Waa Cumar Baariyo kiyaa ka sheekeynay.
Wiilkaasaa Cumar Baariyo.
Asagaa lagu xaman jiray inuu gadaayo sanado ka hor, ayadoo ladan oo qurux badan.
Cumar Baariyo waa kamida.
Waxaa la dhihi jiray wuu gadaa.
Cumar Baariyo waa kamida, absolutely. Cumar Baariyo waa kamida maaragtay dadka nolosha ka rida gabadhan.
Shuyay, marka su-aalaan qabaa. Okay, ma xasuusataa like 4 sano ka hor?
Waxaa kaloo jira nimanka gado. Nimanka kaloo gado waxaa kamid a niman wadaada inay yihiin iska dhigo oo xalwad gado. Xalwo macaanka la dhahaa, Ardiisoo dhan waa laga yaqaana, waa gibil cad. Nimankaas ninka meesha iskale laftirkiisa gabadhan dadka dhibaatada u geysto. Marka gabadhan maadaama hadda drug addiction ay noqotay, cid waliba waxay dhahaan balwadaa la siiyaa, intii nin ahaa loo ballamayaa, waa kaasa. Waad fahanteen soo maaha? Markii lagu shaqaystay hadda Cumarku markuu ku shaqaystay banaanku usoo saaray, iyadoo banaanka iska jiifto waxaa aragtay gabar, gabadhaasaa caawisay. Nin waliba waa wadanaya. Marka maalmuhu kusoo shaqaysanaya waa wadanaya, maalmuhu kusoo shaqaysanaya waa wadanaya. Laakiin Maryan Axmed leefafka markay soo qabsanayso ad aragteen 24-ka saac waa qof ka dhacsan, ma ahan qof maskixiyan caafimaad qaba, ma fahanteen?
Mood Bayba sibayba uga dhacsan tahay. Mood bayba ku jirtaa.
Waa kaas si Absolutely, 24-ka saac Maryan balwada sarqada jirkeeda ku jirta. Ilaahaygi subxaana watacaala awlaadeena iyo awlaada islaamka ha badbaadi. Walaalayaal, anoo ka faa'iidaysanaya kiiskan, waxaa jira video anigoo hadlaya, cod inta lasoo duubo, codad laysoo jarjaro laysu keenay. Waxaan ka hadlaya anigoo oon soo qarxiyay waxa waaye dadka Maryan Axmed ee dhibaatada u geystay. So videogaas waxay ka dhigeen inaan anigu Maryan Axmed ee videoyaasha kasoo qarxiyay, ma fahanteen?
Inaan ku weydiiyaan rabe wallah.
Ha, ree comment ku dhiglo meesha markaad ku aragtaan ku yaaca, laanu qofka akoonka iskale.
Maa'ida waaye.
Maa'ida Sharif waay, Maa'ida Sharif.
Maa'ida Sharif waa ku salaamay.
Habartan waxaa idinka sheegi lahay hooyadeeda oo London joogto aan ka hadli lahay xaalka hooyada haysto.
Haye Maa'ida Sharif, wax yar isu qaali, wax yar isu macaan badan.
Haye.
Haye qaali, kusoo aqlabay.
Ha, su-aasheeda dhaqan may ka tahay ahayd. Ta kaleeto waxaa waaye hoose dadka kugu weydiinayaan Xalane, victimska Xalane, because aniga Shushiya waxaa maqlay 5 years ago mase 4 sano meelahaas, ayadoo gabadhan dukaamadii wax walba u furan yihiin ee waxay isku soo sawiri jirta wiilka Cumar Barbaariyo. Cumaroo waxaa tattoos-kiisa la fiirfiirinayo oo laleeyahay Illuminati iyo Freemason iyo ninkan wax Mareykanka oo gangster iyo balaayo ka ahaayo. Haddana waxaa lagu agsawirayaa gabadha mataqaanaa Wardo oo heesta iyo Maryan Axmed Dey iyo gabar walba. Markaas waxay isbarbar dhigayeen gabdhaha caadi u noolaayeen. Then markay gabadh ninkan ay barteen fashionkoodii, lacag iyo balaaya ka muuqmuuqatay dadka, markay waxay ku xamanayeen oo wuxuu u geeyaa Xalane nimanka cadaanku kasoo ganacsadaa, gabdhahana ayagoo taajiray soo noqdaan. Sheekadaas maku soo gaartay? Waxna ma ka jiraan victims inay jiraan oo Xalane ku nool?
Okay. Soomaaliya oo dhan waxaa loogu talagalay, fiiri, waxaad ChatGPT gelisaan, fiiriya, tusaalan siinayaa. Sokorta aan isticmaalna maaragtay, soomaadna arkin wadan dhanaa lagu qabsaday. Weligin historyga ma maqasheen? Maad maqasheen historyga? Iiga jawaab qof maqla hadduu jiro. Soo qora ChatGPT geliya.
May. May.
Sokorta annaga aan isticmaalna Soomaaliya wadan dhanaa lagu qabsaday. Sokorta weligin haddaadna maqlin, applicationka ChatGPT waad haysa, ChatGPT geliya, soo ogaada, soo akhrista. Markaasaad waxaad fahmi doontaan Soomaaliya wado kale inay ku socoto. Horta ani halkan waxaan ka dhaleecaynaa dowladda Soomaaliya oo raalli ka ah dhalinyarada Soomaalida in nolosha laga rido. Waxaa la geeyey ayu drugs caalamkoo dhan, xitaa drugs weligii aanan maqlinin ayaa Soomaaliya laga isticmaalaa. Dabcan dhalinyarada Soomaaliya soo kacda, ama gobolada ha joogaan ama caasimada ha joogaani, waxaa jira in jirkooda laga ganacsato. Qaali, waxaan umalaynaya waad la socotaa, qolkayga waan ka hadlayay, soo maahan, in shayaadiinta Soomaaliya laga caabudo, in caruurta yararkaa loo galmoodo, laga ganacsado, in gabdhaha laga ganacsado. Laakiin aniga sidan u arka Maryan Axmed Dey, marka aniga kiiska intaan raadiyaan ka hadlaya, de wixii iga qarsoon wallahu aclam. Laakiin Maryan Axmed Dey Muqdisho markay joogtay, wiil family madaxa kasoo jeeda halkaas wiilay xiriir la laheyd, mana iisa jira haba yaraatee dhibaato markaasay qabtay. Sawiro qofka waa layskala soo qaadi karaa, laakiin aniga intaan ka ogaa, Maryan Axmed hal wiil uu family madaxa kasoo jeeda yaa xiriir kala dhexeeyey. Waxay kaloo saaxiib la ahayd ilme Elman walaashood, Ilwaad Elman iyo waa taqaanaan sooma, Iimaan iyo gabdhahan oo human right ka shaqeeya, gabdhahaasay saaxiib la ahayd, gabadhii dhimatay iyo gabadha nool iyo midda militariga, saddexdaas gabdhood. Maadaama gabdhaha ay saaxiib la ahaydna, xilligaas cid dhibaato u geysanaysa maysan jirin Maryan Axmed ee magaalada Muqdisho gudaheeda. Ba laakiin Maryan marka ay xoog u jabto, waxa waaye maalmihii ugu dambeysay ee Nairobi rabtay inay usoo guurto. Adiga waxaan u malaynayaa mar ay 6 bilood, 7 bilood ka hor Muqdisho intaysa usoo guurinin ayay waxay isku dhaceen wiilka. Waxayna iskula dhaceen, waxay intaan hadda aniga xogta hayo, inuu ka reebo naagaha ay la socoto, maadaama habeen walba xaflad la aadayo, meelo shiishada la tegayay, dad caana oo social media jooga oo gabdha ah, caan caan dhalay ah, laakiin balwada leh ay la socotay. Saa daraadeed inuu ka reebo isku dayay, wuu ka reebi waayey. Kadibna xiriirkii u jira, wiilkaasna waa guursaday, xiriir fiicanaana ka dhexeeyey. Stresska ay ka qaada darteeda waxaa looga faa'iidaystay in la baro jaadka iyo shiishada iyo sigaarka. Waad fahanteen, soo maaha? Waxay go'aansatay marka inay Nairobi soo degto oo ay Muqdisho kasoo digarogatay, ganacsi kale Nairobi ka furato. Ganacsigeedii saasaa gabadha lagula wareegay.
Xamar may Kusoo baratay Xamar may kusoo baratay Shushu?
Xamaray kusoo baratay. Haa, laakiin Xamar drugs ma la dhihi karo. Jaadka Soomaalida dhan waa wada cuntaaye, nolosha isagama ridaan, ma fahanti?
Yes.
Ba drugs wuu yahay xun, maaha wax la qarinayo. Shiishadu waa balwad, sigaarku waa balwad, ma ka hadlayo. Laakiin de marka loo fiiriyo cocaine iyo cirbadahan iyo blue kniga la dhahayo iyo waxa marka loo fiiriyo, cusbada marka loo fiiriyo, waxa marka loo fiiriyo, dee balwadaas iyo tan isku mid maaha.
Dabcan isku mid maaha. Absolutely.
Marka markay Nairobi imaatay gabadhan isbarteen, ma fahanti? Yaasmiin Bulacay isbarteen. Yaasmiin Bulac waa qofka nolosha ka riday.
Anaka buufinta buufintana nooga sheekay, midee horeyse nolosha may iskula jireen badda?
Yaasmiin Bulac waa Yaasmiin Bulac buufinka waxa baray waa Yaasmiin. Yaasmiin Bulac horta inaad aragteen ma garan, waa habar weyn, ma fahanti? Aslanba waa naag aad u weyn.
Haa, waa arkay cajalada Buufinta lasoo qarxiyay.
Naag aad u weyn waa naagtan. Marka ayu balwad ayu nuucay tahay isticmaashaa. Soo gabdhaha ayadaa loo keenaa, kaniini darooga ayay siisaa. Qofku markuu off noqdo, video waa laga duubaya, wixii ka dambeeya balwadaa lasoo agdhigaya, na isticmaala laleeyahay, stresska iska baabi'inaysaa, qofka si hawada looga saaro.
Marka hawadaa laga saarayaa. Marka videoga marka laga qabto ugu horeysa, Marin Axmed, videoga ugu horeeya laga qabto wuxuu ahaa video iyadoo inta wax loogu daro biyaha sarqadaysantay, maskaxdeeda doorsantay, way kala dhacsantahay. Marka lugba meelay taalaa, way qaawantaa, dharka dhanaa laga dhiga, waa la duubay. Waa videoga ugu horeeya lagu rikaateeyo. Maskixiyan ma joogin Marin markaa, ma joogin, qof jooga uma ekeen. Wixii ka dambeeyay dee wado walbaa la marsiiyey. Ad fahanteen hadda soomaa?
Ha, Shushu, my last question.
Mariam.
Why Yasmin weli u haysataa haddayba ceebtii soo baxday? Because weli rakaatay ku haysataa tiri, soo maaha Yasmin?
Abaayo, midaan idiin sheego, Marin Axmedey markaan ka sheekeynayo qolkayga maadna dhegeysanaynan. Marin Axmedey waa la sixray. Qofka ka waran balwad iyo sixir iyo in jirkiisa laga ganacsada la isugu daray, maxaad sugaysaan? Jirdilaa gabadhan loogu daray, waa la dilaya gabadhan. 2 bilood oo dhalatoo dhamaatay Maryan guri ku xirneed. Gurigaas ay ku xirneed labadaa bilood waa la garaacayay. Iyadoo la garaacaya fidoyaalna laga duubayay. Ma dareemi karaysa qof jirkiisa maqas cambarkiisa lagu jartay? Cambarkeeda haddaa videoga lasoo qarxiyo fiirisaan, videoga faruuryaha fajaynaha qayb kamid ahaa go-an. Maahan in laga hadlayo dhexda aflaawarka, kama hadlayo, faruuryaha qaybi go-an tahay, maqasaa lagu jaray.
Waan arkay, anaa hadaa qolka u sheegay.
Ma fahanti? Ma dareemi karaysaa sababta loogu jaray? Qof marka sigaar lagu gubayay, la jirdilayay, la kufsanayay, nacam, waxa waliba oo xun, caaq tuf la leeyahay, inta la sarqadeeyo iyadoo qaawan oo dawaqsan la leeyahay istaaga cayaar dhacaysa, istaaga cayaar. Nacam, fiidoyaasha laga hayo ma aha. Maryan maskaxdeeda caafimaad ma qabta hadda, qof caafimaad qaba maahan. Idinku waxaad u haysataan qof caafimaad qaba inay tahay, laakiin Maryan qof la xugmin kara maaha, iyada keliyana maahan. Wallahi